Halkan oo ah Daljirka Daahsoon waxaa galabta ka dhacday banaanbax ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenadooda, xildhibaano, dhammaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, shacabka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay isugu soo baxeen inay u hambalyeeyaan dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Turkiga oo uu mar kale madaxweynaha u guuleystay Rajab Tayyip Erdogan, oo mar kale noqday madaxweynaha oo loo doortay 5 sano. Maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano guud ahaan waxay halkan kula hadleen shacabka ee isugu soo banaanbaxaya ee taageeraya madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale loo doortay inuu dalka Turkiga hogaamiyo. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa halkan dowladda dalka Turkiga hambalyo ugu diray, waxa ayna la qaybsanayaan farxadda in mar kaleeto uu 5 sano hogaamiyo madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan.
Madaxweynaha 13aad ee dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo markiisii saddexaad ku guulaystay dalkaas, doorashadiisiina ay xalay dhacday oo weliba ahayd doorasho muxuu ahaa tartan adag laga galay, mar labaadna lagu noqday oo markii hore la kala adkaan waayey. Aad iyo aad ayuu shacabka iyo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed quluubtoodu ayuu wuxuu ku leeyahay kaalin aad u weyn. Madaxweynahaas wuxuu noo yimid annagoo garab uga baahan muddo dheer, dhowr iyo toban sano ay ka soo wareegatay, ayadoo dalkaani uusan qofna imaan karin, ayadoo qof walba uusan u bereeri karin. Ninka asaga iyo waalidkiis iyo familkiisii iyo madaxdiisii iyo ganacsatadiisii halkan yimid, waa dareemi kartiin xilligaas oo duruuf adag dalka uu ka jiray, amni xumo jirtay.
Dadka aan walaalaha nahay, saaxiibbada nahay ee Turkiga, guushoodana aan ugu dabaaldegayno, waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin madaxda gobolka Banaadir, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Shucuubta adduunka waxaa ka dhexeeya wax badan, taariikh ayaa ka dhexaysa qaarkood, waxaa ka dhexaysa akhlaaq iyo qiyam qaarkood, waxaa ka dhexaysa saaxiibtinimo iyo waxaa ka dhexaysa calaaqaad. Laakiin dowladda Turkiga iyo shacbigeeda waxaa nagala dhexeeya wax intaas ka ballaaran, taariikh soo jireen ah ilaa xilligii dowladdii Cabbaasiyiinta ilaa maanta oo aan marayno qarnigii 21aad. Waxaan ahayn dad runtii ku abtirsada Islaamka, iskaashada oo isku xidhan. Waxaa dib u soo nooleeyay taariikhdaas, boorkana ka jafay madaxweynaha xalay guulaystay mar labaad, mar saddexaad, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xukuumaddiisa, oo runtii u muujiyey caalamka Islaamka inay jiri jirtay isku xirnaan weyn oo halkaas ka soo bixi jirtay oo ay hoggaamin jireen dowladdii Cusmaaniyiinta oo ay ku abtirsadaan dadka Turkida aan walaalaha nahay.
Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ku xiran ee aaminsan, meeshaas oo kale ayay miraheedu ka soo baxaa. Marka guusha u soo hoyatay maanta, xalay u soo hoyatay Turkiga, Xisb Alcadaala Watanmiya, gaar ahaan madaxweynaha uu ku guulaystay Rajab Tayyib Erdogan uu ku guulaysto oo shacabka Turkiga ay u doortaan 5 sano oo soo socota Turkiga inuu hogaamiyo, waa guul weyn oo nasri iyo guul u ah ummadda Islaamka oo dhan meel kastoo ay joogto. Waa u hambalyaynaynaa marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa arrintaa ayadaa. Waxaan u hambalyaynaynaa shacabka Turkiga, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waxaan u hambalyaynaynaa Xisb Alcadaala Watanmiya. Hadalka waa iga hor dhacay oo waqti badan ma sii gelayo, maadaama munaasabadihii iyo xiriirkii iyo waxtarkii Turkiga iyo Rajab Tayyib Erdogan iyo ay noo lahaayeen ummaddan ay u qabteen iyo macnaha ay noogu fadhiyaan iyo ummadda muslimiinta iyo dadka madluumiinta iyo dadka mustadcafiinta ah meesha ay oga jiraan, intaasoo dhan hortay laga hadlay. Waxba inaan dib ugu noqdo ma rabo. Macaanidaa dadku ay sheegeen baan la qabaa. Keliya waxaan cabirayaa un farxaddaas maanta idin soo saartay, meeshan isugu kiin keentay. Dabcan keligiin ma aha, ummadda Islaamka oo dhan, dadka Soomaaliyeed oo dhan, cidima seexanin, waa lala socday, waa la wada hambalyeynayey. Codadka halhal baa loo tirinayay, giddigiin waa tirinayseen, mas-uuliyiin iyo looma kala harin shacab. Marka dareenkanagii inaan cabiro Ayaan maanta u nimid meeshan. Gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintiisa iyo shacabkiisa iyo madaxdiisaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa iyagana dhankooda waxa ay hambalyo iyo fariin u direen shacabka iyo dowladda dalka Turkiga.
Madaxweynaha Turkiga Erdogan. Marka Erdogan waa micnaha dhan walba markii loo fiiriyo baahida ay Soomaaliya, waxyaabaha ama amniga ama baahiyaha gaarka, wax walba ee qabto, ninka keliya na garab taagan ee number one-ka waa. Marka waxaan ayaantan dhan aan u duceynayno oo masaajidada iyo mawlacyada iyo meel walba aan ka duceynayno inuu asaga soo baxa. Nasiib wanaag, 5 sano oo saddex jeer ayaa la doortay, waa toogadii saddexaad. 5 sano ayaa hadda kadib loo doortay madaxweyne Erdogan. Waxaan u rajaynayaa shantaas sano inuu caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado suuban inuu Ilaahay siiyo. Madaxweynaha Erdogan waa madaxweynaha keliya ee Islaamka u soo istaagay, waa madaxweynaha keliya Islaamka taageera, waa madaxweynaha keliya ee micnaha dadka danyarta ama dadka dhibaataysan ama wadamada soo koraya garab qabto. Madaxweyne Erdogan waxaan leeyahay ha jiro, ha joogo. Aad iyo aad iyo aad ama haddaan nahay waddanka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed aad iyo aaday ugu faraxsan yihiin.
Waxaa si qaasa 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 ugu hambalyaynayaa walaaladayna Turkiga, walaaladayna aan ku midownay diinta Islaamka, aan ku midownay kitaabkeena Qur'aanka Kariimka, kalaamka Allah. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad soo garab istaagteen, waad soo dhimateen, waad soo orodeen, seefaad soo qaadeen. Haddeertan waxaa maraysa inaad qalin adduun ku maamushaan, inaad seef soo qaadataan, haddana qalin inaad ku maamushaan aad maraysaan. Waxaa waaye mahad gooni ah oo aad gaarteen. Waan idiin hambalyaynaynaa maadaama aad tihiin walaaladayna. Annaga mahadcelin gooniya inaan siin oo ku qasbanahay, because waana garab istaagteen maalinta idiin baahnayn, ana garab istaagteen. Annaga inaan maanta idin garab istaagno waa waxaa mudan tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxa uu asna dhankiisa baaq hambalyaa u diray madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan inuu mar kale hogaamiyo dowladda dalka Turkiga.
Guusha madaxweynaha Turkiga mar saddexaad loo doortay dalkaasi inuu hoggaamiyo, waxaan u mahad celinaynaa shacabka Turkiga oo ciddii ay jecleeday Ilaahay uu soo celiyo, Ilaahay uu soo saaray ciddii ay jeclaayeen. Waxa waaye Erdogan, madaxweynaha Turkiga, waa ifiyihii magaaladan Muqdisho, waa gargaarihii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysneed. Sidaa darteed ayaa waxay keenaysaa saacad walba iyo mar walbaba inaan garab taagnaano. Taas ayaa u sabab ah. Waa runtii madaxweyne iyo shacabkiisii oo iswato noo muujiyeen isgarab istaag dhab ah oo ka run badan kuwa in badan ay sheegtaan. Waxaan leenahay Erdogan noolow, Erdogan guulayso ayaan leenahay mar walbaba.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.